Siyaasada waa midda Sheekh Shariif gabdhahaasi ka hor keentuu yiri. Hadda ka horaa markii Sheekh Shariif la doortay Jabuuti 2009-kii, yaa maalintii xigtay waxaan u duulnay Addis Ababa. Addis Ababa marka waxaa ka jiray shir madaxeedkii Midowga Afrika. Markii shirkii dhammaaday yaa xaflad weyn oo saan oo kalaa tamashlaha la qabtay. Markaas Meles Zenawi aa dalka ra-iisul wasaare ka ah. Bannaan saan u weyn oo kalena waa lagu qabtay. Marka gabdho waxaa la keenay, hablo waxaa la keenay kuwa u qaabilsan dhaansiga Ethiopia oo dhaqamada kala duwan ee Afrikaanka midba mar soo bandhigaya. Marka horaadada keliya iyo qaybtan hoose bisaa u xiran, inta kale waa qaawan yihiin. Annagana dee waana garanaysaa, nimankii maxkamadaha islaamiga ka yimid aan ahayn. Shariif Xasanaa markii ii soo dhawaad, marka madaxweyneyaasha meel horteennaa kalaa la fadhiisiyey, shan shanaa loo fadhiisiiyey, delegation kalena waa ku xiga, safiiradaa ku xiga. Marka dowladna weli ma dhisnaa. Ra-iisul wasaarihi Allah naxariistay Nuur Cadde iyo ku-xigeenkiisii Axmed Cabdisalaan iyo qolada TFG na way nala socotaa. 20 meedal wafdi ka koobanaan dhahay. Marka muusigii iyo durbaanka aad buu u tumnayaa moogta. Marka madaxweynihii dee saas ugu aadan yahay meesha gabdhaha ay ka dhaansinayaan. Shariif Xasan hanti ii soo dhawaada wuxuu yidhi, ar siyaasada waa midda Sheekh Shariif gabdhahaasi ka hor keentuu yidhi.